Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Today is July 11th, 2020 at 3:38 p.m. in the Islamic calendar. It is Dhul Qa'dah, the 17th, Afwan, Dhul Qa'dah, the 20th, 1441. Inshallah, today we have a special student, Faiza Muhammad Ahmed, and she'll be finishing the Quran, inshallah. Faiza, فليتفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaanan ducada gelin, waxaan damcay naftayda iyo idinkaba inaynu xusuusiyo hal aayad oo ka mid ah kitaabka Ilaahay iyo laba xadiis. Aayadda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi kitaabihi kariim: faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Aayaddaa markuu fasirayay Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: takafala Allahu liman qara'a alqur'aan an laa yadila fi dunya walaa yashqa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofka qur-aanka akhriya oo ku camal fala adduunyada inuusan lumin, aakhirana inuusan halaagsamin. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta oo dadka bara. Waxay ka mid tahay arrintaasu khayryadaas inay heleen macallimiinta had iyo jeer dadka qur-aanka baraya oo leylan wa nahaaran, hameen iyo maalin, subax, duhur, casar, maqrib, xilli qababa iyo xilli kulayla, intaa u soo kallahaya oo taagan, ha bishaaraysteen bishaaradaas xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku filan yahay. Xadiiska labaad, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aan fa innahu shafiican liahlihi yowma alqiyaama. Qur-aanka akhriya, ehelkiisa buu u shafeeco qaadayaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sifooyinka wanaagsan oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu ina ku sifeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii qur-aanka barta oo ku camal fala Ilaahay inuu ina ka yeelo. Gabadhaas Faa'isa ee qur-aanka maanta dhammaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco.
Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinu insi waljinni Ilaahay kaga qabto iyada iyo macallinkeedii iyo waalidkeedba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, dembigooda Allah ku dhaafo, Ilaahay ha ugu naxariisto. Ilaahay balaayo dhammaanteed, mid jinni iyo mid insi, mid adduun iyo mid aakhiro, mid dhow iyo mid dheer, Allah kaga xijaabo. Khayr dhammaanteed Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay janno ha ku siiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha ku siiyo, Ilaahay naxariis ha ku siiyo, Ilaahay kuwa caalimiina Allah ka dhigo, cilmigooda Ilaahay ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyaba Allah barakeeyo. Qur-aanka la baray gabadhaas, mid nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex arrimood qof ka tegay mooyaane. Waxaa ka mid ah qof ka tegay cilmu yuntafacu bih. Macallinkii gabadha qur-aanka baray Ilaahay ha uga dhigo cilmi lagu intifaco.